Bismillahi Raxmaani Raxiim. Sanadkan maanta ah, ama aan idhaahdo sanadkii hore, bishii Oktoobar 7deedii, markii Falastiiniyiintu ay Yuhuudda askarta, waa dadka shicib ma joogo, Yuhuudda waddanka ka qaaday Falastiinta, waa wada askar ama dhar caadi ha xidhnaadaan ama xafiisya ka shaqeeya, waa wada way ku qasban yihiin inay askarta galaan. Marka sharciga adduunka u yaalla, askari markaad soo qabato maaha, muxuu ahaaye, maaha afduubis maaha, waxa weeye xadhig. Kama dhignaa dowladaha dadkay xidhaan oo kale ay ka dhigantay. Waxaynu ogaanay dadka sunnaha ah beenta isu sheegi jireen. Kolley anigu waan ogaa, laakiin iminka ciyaalkoodii baa ogaanaya in ay been isu sheegi jireen. Beenta ugu horreysa waxa weeye caqiidadayda way saxsan tahay, sidaas daraaddeed annagaa muslina, shiicadu muslim maaha, maadaama caqiidadooda ay tahay. Waa la ogaaday. Ta kalena waxaa la ogaaday in ay jecel yihiin gaalada iyo Yuhuudda ay u shaqeeyaan ama basaasiin u noqdaan ama kalkaalayaal u noqdaan, marka Carabta oo kale, Khaliijka oo kale, Masar oo kale, muxuu ahaye, Urdun oo kale, Turkiga oo kale, waddanka ugu weyn muslimiinta, Indonesia ugu weyn, yacni militariga waa Turkiga. Intaasoo dhan waxay u shaqeynayaan gaalada sidii Yuhuudda loo badbaadin lahaa, dadka xorriyadda dadkoodii la gumaadayo, maxkamadda Koonfur Afrika ay geysay Yuhuudda iyo Maraykanka iyo reer galbeedka ay geysay. Waxaad isweydiisaa waddan sunno ah mise waxaa jira layidhi 53 waddan oo muslimiina jira, ka saar saddexda waddanee shiicada waa gaalaynu nidhi markii horeba, iyagu muslim maaha, waan saxaaye tiinan ku wadanay, inkastoo aanay xaqiiqa ahayn inaanay gaala maaha shiicadu, dad muslimiina. Maxaa soo haray? 50 dowladood oo sunnaa baa soo haray. Iska daa raashinay geeyaan Falastiiniyiinta, waxay leeyihiin way kama baahnin musaacado kale kama baahnin, waxay ka baahannahay raashinka iyo dawooyin soo dira. Masar waxay u jirtaa dhowr kilomitir, 10 kilomitir bay u jirtaa. Rafax, Qasar, haba sheegin. Sacuudi sidoo kale, Imaaraadka sidoo kale, Kuwait sidoo kale. Qatar way fiicantay, kuwa kale way been weeye. Qatar waa meeshii laga duqeyn jiray Afghanistan. Dembi weyn buu Ilaahay u haystaa. Afghanistan ma saamaxaya weligii, aniguna ma saamaxaya, waayo waqtigaygii ayay gaalada siiyeen meel ay kaga duulaan dadka muslimiinta. Kuwait sidoo kale, Turkiga sidoo kale. Marka haddii ay sunnuhu ay muslim yihiin, maxay muxuu ahaye ugu gargaari waayeen walaalahooda? Weliba ay ogyihiin dulmi 100 sano dulmi ay ogyihiin, maaha shalay oo kale, yacni maan ogeyn oo kale. Ilaahayow haa, maan ogeyn Falastiiniyiinta dulmigii lagu hayay 100 sano soo socotay. Waxaa 100 sano, laba qarni, laba lod baa ayaa saddex lod, laba qarni iska dhigay, 50 jir iyo 50 jir dad ayaa jooga. Marka dal lagama laha. Marka waxa weeye dhinaca kale, waayo dowladaha dadka haysta sunnaha muslimiin maaha, waa dad muxuu ahaaye aan aaminsanayn islaamka. Saasay hadday taasi noqoto in qofku u jawaabo waayo baan odhanaya, waan sii soconay inuu garta ka helayaanabe. Wadaadadii ka waran, wadaad ka hadlay miyuu jiraa? Maya, wadaad ka hadlaa waa yaryahay, waa xabad xabad. Hadday ugu badato imisa sunno ah? Waxaa la yidhi waa 1 bilyan muslimiintu, 95% waa sunne. Marka halkaa bilyan, muxuu ahaaye, 900, 9 milyan baa ayaa sunnaha. 100 ma gaarayaan inta wadaad. Haddaan badiyo 100, 10 baan anigu ugu badanaya, 10 wadaad baan ka hadlay. Marka wadaadada soo dhaaf, dadkii cilmiga lahaa ee sunnaha mee? Qofka hadlay ma jirto. Warkay daawadaan way isjiijiisadaan. Suuradda Buruuj haddaan madaxayga ka xasuusto, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay muxuu ahay dad Ilaahay rumeeyey oo la gubayo. Wuxuu inoo sii raaciyey kuraasi baa loo soo qaatay, waa la sii fadhiistay, waa la eegay, waa la daawaday.
Marka Ilaahay wuxuu ku cadaabay dadkii wax gubayey. Gubitaanku keliya maa, daawashadii ay daawanayeen dadkii la gubayey. Warka waa la daawadaa, war kalaa la daawadaa. Qof mudaharaad ka qayb galaa ma jirto, qof waraaq u qoraa ma jirto dowladaha. Mar kastoo aad waraaq u qorto siyaasi reer galbeed, waxaad tusaysaa in muxuu ahaayey dhaqankiisa xorriyadda iyo wuxuu sheegayay beenta ahaa uu kaa iibiyey ay been tahay. Mar kastood ka aamustana xaq darradaad raacaysa. Way ku tirsadaan, way tirsadaan. Intaasoo waraaqood baa naloo soo qoray sanadkan, muslimiintiina lamay socdo, marka arrimaha ayaga way taageersan yihiin, way ku tirsadaan. Alaabada aan la iibsanahayn dumarka Soomaaliyeed, alaabada aan la iibsanahayn, baasha weelka lagu xalo, saabuunta, muxuu ahaye, wax oo dhan way soo iibsadaan, taageeraysa ciidamada Yuhuudda. Marka dhiig kasta oo Falastiiniya la daadiyo qaybaad ku leedahay. Waa loo sheegaa, ma iska macmana ma laha. Ragga waxaa loo sheegaa dharka aan la iibsanahayn, muxuu ahaye, cabitaanka maqaaxiyaha la tegin, Express oo kale, Starbucks oo kale, Costadoo kale, muxuu ahaye, Tescadoo kale, waxyaalaha meelaha laga iibsanayo dhan. Maye, dee maxaan sameeyay, maxaan iibsanay, waan u baahanahay. Marka waa qof kasta wuu ogyahay sunnaha. Waxaan ku yidhi dowladdii gaaladii bay la jiraan, Yuhuuddii, culimmadii, wadaadadii masaajidka. Waxaan ka yimid daraatoole inta kuskus bariga Helsinki, wadaadada way wada burburan yihiin, mid aan hilib dheeraada saarin waa yaryahay. Ilaahay dembigooda naga dhaafo. Laakiin runta markaad sheegayso Ilaahay miyuu ku qabsanaya? Ilaahay baa og. Yacni way qoslayaan inay gumaad jiro adduunka ma oga wadaadooyinka. Culuumtiina iyagu danka ma laha, intay ku soo xidhaan ay Ingiriis, kelmada Ingiriisi ku dhex geliyaan, iska dhigaan inay wax yaqaaniin, laakiin walakin waxa ma yaqaanin, waa jaahiliin, waxa ma qabtaan. Dadweynihii baa soo haray. Dadweynihii ummad kasta oo sunnaa ama waddan kasta oo sunnaa, 70% waa dadweynaha, badiba yareeba 70% waa dadweynaha. Dadweynuhu waxbay ka qabteen. Mudaharaad lagama dhigo waddan muslim oo mudaharaad laga dhigaa. Turkiga malaa maalin laga dhigay. Muxuu ahaye, Maleeshiyaanku sunnaha way ka duwan yihiin, waa waddanka keliya ayaan arkay ardaydooda Ingiriiska joogta ay mudaharaad ka soo qayb galaan, rag iyo dumar, rag iyo dumar. Waa dad muxuu ahaye og marxaladda, waa dad muslimnimada ku dhintay Maleeshiya ka saaray. Indonesiana waa sidoo kale. Anigu maan arag, laakiin Maleeshiya mudaharaadka ay ka soo qayb gashay. Waa waddanka muslimiinta keliya ee aan mudaharaadka nagala soo jiray. Aniga nin Turkiya ayaa mudaharaadka gaalada raaci jiray, mudaharaadka ka qayb geli jiray Falastiin. Waxaan ka hadlayaa 2012-kii, 2011-kii, 2013-kii, 2014-kii. Dadka keliya ee jaamacadaha u yimi Ingiriiska ee ka soo qayb geli jiray waa Maleeshiyaanka, dumarkooda iyo raggooda. Maasha Allah, dad fiican oo dabeecad fiican Maleeshiyaanka, ixtiraam waxaan hayn maaha. Indonesiaankuna waa sidoo kale la yiri, laakiin ma arag qof Indonesian oo Yurub jooga oo ka soo qayb galay, way yar yihiin baan filayaa. Bakistaanta lacag beesaa beesaa baan u bixiyay, waa beesaa beesaa. Dhiig way leeyihiin Falastiin, Bakistaantu dhiig way leeyihiin. Ciyaalkooda ku dhashay Ingiriiska waa wax dhiig leh, kuwooda muxuu ahaye Norway ku dhashayna waa dhiig leeyihiin, dad dhiig leh. Abayaashoodii yimi ee weynaan ku yimi ama 80 jir ku yimi ama 20 jir ku yimi Yurub weeye kuwa aan waxba qaban kuwan. Laakiin dhalinyarada meesha ku dhalatay wax ku baratay dhiig way leeyihiin, ama wax way qoraan ama mudaharaadada way ka qayb galaan ama muxuu ahaayey way ogyihiin marxaladda ay taagan. Dadweynihii 70% maxay qabteen? Mudahara ma jiro. Waddanka Yaman la yidhaha baa muslimka jimco kasta mudaharaad 1 milyan baa soo baxay. Soomaaliya mudaharaad lagama soo baxo, Turkiga mudaharaad lagama soo baxo, Carabaha hadalkooda way iska daa. Maxaa marka sunnuhu muxuu marka muxuu yahay? Waxa ay noqotay laba arrimood marka. In sunnaha ay dadku qalad ka fahmeen, aanay sunno ahayn, ay been sheegayaan, ay sunnaha aanay raacsanayn, iyo inuu sunnuhu aanu dhab ahayn, been ahay, aan idhaahdo uu been yahay. Labadaa mid kama dhexaysa. Marka keebay noqonaysaa? Ma sunnaha ay raacaan ay gaalada iyo Yuhuudda u shaqaynayaan baa beena, mise iyaga ayaa sunnaha been ka sheegaya oo aan diinta Ilaahay aaminsanayn? Waa su'aal qaali ah. Waxbaynu eegaynaa Dad baa iskala soo booyay alla sunniyo maanta wax ka sheegay. Ilaahay wuu ogyahay laabteeda, wuu ogyahay. Dadka ayaa been sheegay. Sunnuhu waa toos. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Maa'ida, Yuhuudda iyo nasaaradu waa saaxiibo, mid saaxiib ku yihi. Qofkii saaxiib ka dhigta waa qof diinteeda ka leexday. Marka ayaa ka leexday maanta diinta? Sunnaha rasuulka. Ama 15 jir ha noqdo, ama caalin ha noqdo, ama wadaad ha noqdo, ama mid dowlad ha haysta ha noqdo, Ilaahay diintiisii sunnihii way ka leexdeen. Sunnuhu waa dhab, waa waddadii Ilaahay toosnayd, laakiin dadka yidhi sunnaan nahay ayaan raacin. Ama dumar ha noqdaan, ama rag ha noqdaan, ama caalin ha noqdaan, ama siyaasi ha noqdaan, ama qoraa ha noqdaan, ama macallimiin ha noqdaan, ama imaam ha noqdaan, iyaga ayaa diinta ka leexday. Marka sunnuhu waa dhab, iyagaa laakiin.